Dhinac walba inuu ka fashilan yahay hadda Iiraaniyiintu. Marka waxyaalahay ku bedelanayaan hadda cidda gacanta sarreysa iyaga inay tahay, iyagu strategic ay uga fakarayaan.
Si wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo caawa iyo meesha xaaladdu ay marayso. Dowladda dalka Iiraan ayaa haatan xaqiijisay qodobadii ay u direen dalka Maraykanka, Maraykanku inuu ka soo jawaabay. Haatanna Cabaas Caraaji iyo ragga kale ee madaxda dowladda dalka Iiraan ah ay madaxa iskula jiraan, arrintaasna ay gorfaynayaan. Saameyn aad iyo aad u weyn ayay arrintaanu leedahay haddii dowladda dalka Iiraan ay ku waafaqdo Maraykanka waxa ay soo celiyeen. Ma ku waafiqi doontaa? Waa su-aal meesha taalla. Iiraan inay doonaysa dagaalka in lasoo afjaro shaki kuma jiro, Trumpna uu rabo. Su-aashu waxay tahay, maxay Iiraan ku bedelanaysaa arrintaas? Haddaba si aan wax uga ogaano, barnaamijkan waxaa kusoo marti qaaday falanqeeyaha weyne siyaasadda caalamka, Dayib Sheekh Axmed, oo aad iyo aad ula socday. Sida oo kalena waxaynu eegi doonaa war haatan Trump uu soo saaray oo markaas haatan dabka laga soo qaaday. Taariikhdu waa 3da bisha shanaad 2026-ka. Dayib, soo dhowow.
Mahadsanta Cabdixaafid mar labaad.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam
Strait Hormuz oo faraha badan oo ay ku sheegeen ilaa 2000 oo markab inay yihiin, wax ka badan, inay xor u yihiin inay baxaan oo ay siinayaan in meelay ka baxaan. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Maraykanku awood ma u leeyahay? Ma ka saari karaa meesha? Jawaabteeduna waxaan u malaynayaa inay maya tahay. Midda kale, waxaa muuqata barri waa Monday, waxaa suuqyada la furayaa. Trump marka ujeeddada ugu weyn oo uu leeyahay waxa weeye waxay la yidhahdo market manipulation, inuu suuqa rabo inuu qaldo, dadka wareeriyo oo fursad iyo rajo aan jirin oo beena uu abuuro si suuqu maaragtay uu hoos ugu dhaco. Shalayto doraad markii la xirayay suuqyada oo jabcadii, fursada shidaalka waxay maraysay 120 wax ka badan, kor bayna usii socotay. Dadkuna waxay qiyaasayeen wiigan soo socda ilaa 150 ilaa 140 wax ka badan inay gaari doonto. Arrintaasuu marka ka hortegayaa oo markasta wuxuu sameeyaa markii uu arko suuqu inuu kor u socdo inuu sameeyo inuu marketka manipulate gareeyo. Marka tii unbay lamid tahay. Ma malaynaya wax ka duwan iyo wax hadda fursada uu hayo iyo ciduu ka saari kara meesha ay joogto inay jidho saanaan ugu qiyaasaya.
Ma la islahaa dowlad yar Iiraan, inkastoo dowladda hore soo kacaysa ay tahay, haddana marka Maraykanka loo eego waa dowlad yar, ayaa halkaa geyn karta xaaladda oo Trump siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaanba dhulka la geli karta?
Haddii buugta taariikhda dib loo akhriyo, waxyaalo badan oo lamida baa jira. Waxaa jira arrin ku jidha Qur-aankana kuna jidha, maxaa la yidhaahdaa, qolyahan diimahooda la yidhahda David and Goliath, oo Jaaluud iyo Daawud iyo Jaaluud. Yani qofka mar kasta xooga badan wuu ismahadiyaa, galdaloolooyin fara badanna wuu leeyahay. Galdaloolooyinka faraha badan baana marka dambe keena inuu fashilmo oo laga adkaado. Intaynu la soconnana Maraykanku hadda anigu intaan kolley daraasaynayay ilaa 50kii sano ugu dambeeyey, intii aan akhriyayey oo aan fiirinayay dagaaladu galay, markii laga soo bilaabo dagaalkii Vietnam, dagaalkii Kuuriyooyinka 1950ga ahaa, dagaalkii Ciraaq iyo Afghanistan, dagaallo badan oo noocaasa, Maraykanku weligiis kuma guulaysan. Marka waxaad moodaa waxay yidhaahdaan "History repeat itself", mar walba taariikhdu way isku noqnoqotaa, wayna isu eg tahay. Markii dib loo eegana, ilaa 500-ii sano ugu dambeysay, boqortooyooyinkii jiray, laga soo bilaabo Isbaanishkii iyo Bortuqiiskii ilaa maaragtay boqortooyooyinkii Griiga dhowr kun oo sano ka hor, ilaa lagu keeno boqortooyadii Ingiriiska, adduunyadu weligeed saasay ahayd. Mar walba qofka xoogga badan wuu ismahadiyaa, wuu kibraa. Waxaana xaqiiqa ah oo jidha oo realitygu ay tahay, adduunyadan Ilaahay waa maamula, asagaana baaqiya, cid kastoo timaadaa waa tegaysaa. Maraykankuna waxaad moodaa waddadii kuwii hore hayay inuu hayo oo uusan waxba kaga duwanayn.
Waayahay, haddii aynu eegno warkan ka soo baxay Iiraan caawa ee ay leedahay Donald Trump waa noo soo jawaabay, dabcan Bakistan baa lasoo mariyey. Iiraan waxaa loo soo diray, intaanan u gudbin, iyadu maxay marka hore dirtay oo gudbisay? Iiraan baan u jeedaa, maxay doonaysa oo gudbisay iyadu oo hadda Trump ka soo falceliyey?
Waa su-aal wanaagsan, walaal. Iiraan waxay gudbisay markii hore 10 qodob oo haddaynu wax ka soo qaadano ay midda koowaad ahay dagaalka in la joojiyo, in Maraykanku ciidamadiisa Bariga Dhexe uu kala baxo, dib dambe inuusan ugu soo duuli doonin inuu ballan qaado, hubkooda nuclearka in maaragtay si nabadgelya looga wada hadlo, waxay xaqa iyagu leeyihiin oo sharciga caalamiga xaq u siinayana ay qaataan, wixii xaq loogu leeyaho adduunyadu xaq ugu leedaho sharcigan non-proliferationka la yiraahdo uu siinayana ay ka tanaasulaan. Arrimihii saasaa marka waxaad moodaa Trump inuu kasoo jawaabay. Arrinta uu kaga soo jawaabayna waxay u badan tahay inay tahay maaragtay isaguna wixiisa uu soo arrintiisa 14 qodob buu soo qoray baa la yiri. 14-ka qodobna in la yeeli doono iyo in la diidi doono lama garanayo, laakiin markaynu isbarar barbardhigno labada qolo, yaa hadda desperate, yaa doonaya in dagaalku dhammaado? Waxaad moodaa inuu Maraykanku rabo inuu dagaalku dhammaado, waayo Trump waa nin la doortay. Waxaad kaloo maskaxda ku haysaa doorasho ayaa jira bilaha soo socda. Bishan soo socota 10-keeda waxaa bilaabanaya isla reebkii xisbiyada dhexdooda ahaa. Bisha soo socota oo Nofembarra waxaa dhacaysa doorashadii weyneyd oo ay lagu tartamaya dadka ugu dambeeya. Arrintaasna aad iyo aad bay Maraykanka hadda dhexdiisa ay kiis weyn uga tahay, waayo dadka Maraykanka ahu waxa ka socda dibadda waxba kama gelin. Qof walba yaa nafsi yaa nafsiba ku jira. Waxaa la yidhaha haddii fira timaado qof walba ishiisu sacabka saartaa. Marka sida badan waxaa weeye waxa laga wada hadlaya waxaa weeyaan dhaqaalaha. Dhaqaalahana waxaa hinjiin u ah oo dhaqaajinaya waxa weeyaan waa shidaalka iyo energyga. Waxaad la socotaa sidoo kale inay maanta ay kacday kambani weyn oo diyaaradeed oo Spirit Airline la dhihi jiray oo Florida gobolka isagu degan yahay base u ahayd, oo diyaaradaha ugu waaweyn oo Maraykan, kambaniyada ugu waaweyn oo diyaaradaha mid ka mid ay ahayd. Waxyaalaha ay sababsatayna ay kow ka tahay shidaalkii oo qaaliyoobay oo ay maaragtay kari weyday inay operationkeeda sii wado. Wax ku xigi doono lama garanayo, ma kuwa kalaa ku xigi doono lama garanayo, laakiin culaysku maalinba maalinta ka dambaysa wuu soo badanayaa. Wiiggii hore markaynu wada hadlaynay wuxuu maraya galaanka shidaalka oo $4.11. Hadda $4 iyo wuxuu marayaa 50 cent. Maalin walba waxbaa ku kordhaya. Marka groceryga, raashinku waa kacaya, khudaartu way kacaysaa, fareka maaragtay xataa diyaarado waa kacaya. Waktigu waa wakti summer ah, dadku aad bay u socdaan waktiyadan oo kale, qaraabadooda iyo eheladooda iyo booqdaan. Waxaan u malaynayaa marka kulaylka ayaa gaaray Trump. Mashaakilka ugu weyn oo hayana waxa weeye exit buu raadinayaa iyo off-ramp waxay yidhahdaan gaalada.
Waayahay, warar maxaad nooga sheegi kartaa wararka sheegaya in Iiraan ay doonayso Donald Trump in ay doorashadan soo socoto labada aqalba ay lumiyaan oo xisbigiisu uu ka shalaayo oo Trump uu ka shalaayo weerarku Iiraan ku qaaday, Iiraanna ay wakti haysatay, cidda waktiga ku socdo ee xaaladdu ay ku adag tahayna ay tahay Trump?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, walaalkay. Waxaad maskaxda ku haysaa qalalaasaha Iiraan hadda ma bilaaban, wuxuu bilowday 1979-kii. Markaas waxaa madaxweyne ahaa ninkii la dhihi jiray Jimmy Carter oo dimuqraadi ahaa. 444 maalmood baa maxaabiistii lagu qabsaday safaaradda Maraykanka, oo inta badan u badnaa inay ahaayeen dad shaqaale ah oo CIA da u shaqeeya baa laga haystay. Way diideen inay Iiraaniyiintu la hadlaan. Waxay dhaheen, "Markaad xilka ka tagtid ninka ku bedelaya waanu la hadlaynaa."
I've saved this email as a PDF and wanted to show it to you. I applied for a £300 loan, even with a lower
Wuu isku dayay inuu soo rescue gareeyo oo maaragtay uu dadka ka soo daayo. Way u suurtoobi weydo, waa tii dhibta badan kaga dhacdo oo diyaaraduhu kaga burbureen sidii maalintii dhaweyd oo kale dhacday, dadka badan oo kaga dhinteen.
Maalintii Reagan la dhaariyey 1980-kii, January 20-keedii ayay maxaabiistii soo daayeen Iiraaniyiintu. Marka Iiraaniyiintu waa niman taatiga aada u yaqaana, waa niman ilbaxa, waqti dheer jiray, dad aad iyo aad maskaxdooda u sarreysa ah. Trump way rabaan inay fashiliyaan. Ujeedadooda ugu weyn bayna kow ka tahay inaysan rabin Trump wax guula inuusan helinin, iyo Netanyahu laftigiisa oo bisha soo socota Israel laftigeeda doorashaa ka dhici doonta. Marka waxay isku dayayaan inay dhibaatada iyo xanuunka ku badiyaan labadoodaba. Ujeedooyinkii ay lahaayeen markay gaari waayaanna, duruufta waxay ku kalifaysaa inay capitulation ayaga laftigoodu ay sameeyaan Maraykanka iyo Israa'iiliyiintu. Marka arrintaasu Iiraaniyiinta way ka go'an tahay. Horeyna de waa arrin ay usoo sameeyeenoo ay maaragtay ugu guul gaareen, maaha wax ku cusub hadda.
Waayahay, Iiraan qodobadan lagu soo celiyey ee rogrogayso, su-aasheeda hore qeyb ka ahayd, maxay Iiraan ku bedelanaysaa haddii ay ogolaato, hadduu Trump ogolaado in dagaalka la joojiyo? Iiraan dagaalkoo la joojinse ma ku guuleysan kartaa? Dagaalka in la joojiyo ma ku guuleysan kartaa Iiraan ayadoo nuclearka laga hadlaynin?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Dagaalku in la joojiyo inaan la joojin iyada hadda macno badan uma samaynayo Iiraan sida muuqato. Waxaa la yidhaahdaa, moog tahay, nin qoyano biyo iskama dhowro. Cidda fashilmaysa waa Maraykanka. Waxaadna la socotaa, Cabdixaafidow, waxyaalaha Iiraan doonayso markii horeba ay soo bandhigtay oo ahayd sida charterka halkan ka muuqdo horteenna oo kale uu sheegayo Maraykanku inuu ciidamadiisa Bariga Dhexe kala baxo, in la siiyo magdhow, nuclearka in dib looga wada hadlo. Waxyaalahaasoo dhan waxay ku tusinayaan Iiraaniyiintu inay u fakarayaan si istraatiijiga. Sidoo kale waxaad maskaxda ku haysataa, Maraykanku adduunyada xoog kuma qabsan. Wuxuu lahaa waxyaale asagana laga filayo, dadkuna asaga ay ka filayaan, asaguna uu samayn jiray oo inuu long term maaragtay strategically uga fakaro oo long term planning uu jiro. Xataa hadduu dagaal qaadayo uu wadamada la tashado oo la hadlo, short term planningka inuu ka hadlo waxyaalaha maaragtay immediately dhici kara, sida gaasku inay kor u kacayo, in dad dhimanayo, waxyaalahaas oo dhan kasii maaragtay baaraandego. Sidoo kale dagaalku biniaadamku way diriraan, laakiin dagaalku inuu ethic iyo akhlaaq leeyahay oo waxyaalaha hadda wasiirkiisa gaashaandhig uu ku hadlahayo uu leeyahay "no mercy, no maaragta quarrel", oo dembi dagaal ah oo Geneva Convention markii 1945 dagaalkii labaad uu dhammaaday adduunku kaga heshiiyey qofkiisu soo dhiibay iyo qofkii aan dagaalka ku jirin inaan la dilinin. Maraykankuna uu ku xadgudbay oo dee caruur yar yar oo iskuul dhigata oo maaragtay aroortii kasoo baxday guryahoodii dhowr boqola baa la dilay, boqol iyo xoogaa qofa. Inta badanna waxa Maraykanku ay u dileen ay tahay caruurta waxaa dhalay baa layi ofisarada National Guardka, nimankan la yidhahdo ilaalada kacaanka. Marka in la xanuunka la dareensiiye ay ahayd, laakiin doqonnimadooda kumay darsan. Qofka haddaad ilmihiisa dishid ama waalidka dishid, dee colaadda unbaad sii fogaysay mooye, nabadgelyo markii aad taa samaysid ma malaynaya inay u noqonayso arrinuu ku yiraahdo ilmahaygii baa dishay, waa kula heshiinaya. Sidoo kale Maraykanku wuxuu kasii fakari jiray strategically inuu maaragtay waxyaalaha uu samaynayo aad looga fakaro, waqti la geliyo oo dad ka shaqeeyaan, oo consequencega la eego ama cawaaqibka waxyaalaha ka dhalanayo oo cawaaqibyada laftigooda lasii sameeyo. Sida hadda muuqatana waxaa weeye inuusan Maraykanku hadda wax istiraatiijiyada uu ka leeyahay, xataa haddii la xiro. Hadda waxaa xiran maaragtay Hormuus, haddii Baabulmandabna la xiro, wax alternative oo haya ma jiro. Waxaad sidoo kale ku darsataa, walaalkay, hadda markabkii George W Bush oo ka tegay halkan oo carrierka ahaa wuxuu ka soo wareegay South Africa iyo ka kor. Waktiga, hantida, magaciisiga waxa ka baxaya yani maskaxdaadu ma keeni karto. Marka Maraykanku waxaad moodaa dhinac walba inuu ka fashilan yahay hadda. Iiraaniyiintu marka waxyaalahay ku bedelanayaan hadda cidda gacanta sarreysa iyaga inay tahay, iyagu strategiga ay uga fakarayaan.
Waayahay, Iiraan maxay laisleeyahay way ka tanaasuleysaa si dagaalkan loo soo afjaro? Hadday waxaa ka dhawaajisay, waxay Iiraan rabtaa in la helo damaanad uu Trump uu ballan qaaday inuu dagaalka soo celinaynin. Aan Annagoo og laba jeer Iiraan ayagoo wada xaajood kula jira Israa'iil iyo Maraykanku inay duqeeyeen, xaatana midyahan ay soofaysanayaan la sheegayo, ballankii 2015-kii Obama ma Iiraan ay la gashay oo Iiraan ay kasoo baxday qeybteediina uu Donald Trump asaga uu ka baxay keligiis. Ninkan ma la aamini karaa? Cidda damiin ka noqotaa saxarga ay ku xakamaysa miyaa haysta?
You've built your
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaad xasuusataa heshiiskii la dhihi jiray JCPOA oo Maraykanka iyo Obama ay ka wada xaajoodeen. Wax ka badan 18 bilood buu socday. Dad technical ah baana waday oo shuruucda caalamiga, physicska, waxyaalahan hubka nuclearka laga sameeyo, termska, waxyaalahaas oo dhan garanaya. Trump hadda cidda negotiationka ugu jira waa laba qof oo midna gabadhiisa uu qabo, midna ninay real estateka ka ganacsado ay saaxiiba yihiin, oo xataa hadday Iiraaniyiintu wax u offer gareeyaan ma garanayaan waxay hadday wax ka tanaasulaan, tanaasulka xataa ma fahansana wuxuu waxay yihiin Iiraaniyiintu. Marka waxa ugu horeeyo sidadaba diblomaasiyaddu ka shaqaysa waxaa weeyaan waa trustiga iyo in qofku uu ku aamino, sidoo kale qofku inuu kugu kalsoon yahay oo uu jiro, maxaa la yidhaahdaa, waxaad sheegaysa inay run tahay. Marka Maraykanka waxaad moodaa labadaa waxyaalood labadiiba waa ka dhinteen. Kow, Iiraaniyiintu ma trust garaynayaan Maraykanku wuxuu sheegayo, waayo waxay aaminsan yihiin cidda dagaalka ku jidha iyaga keliya maaha. Ma sida horey baan dhowr jeer u sheegnay, Trump waa maxbuus weeye. Wuxuu maxbuus u yahay taariikhdiisa iyo waxuu soo maray iyo mashaakilka asaga shaksiga oo haysato, ama ha noqoto arrintii Epstein file ama ha noqoto waxyaalo kaloo loogu hanjabay. Marka waa nin aad moodid, waxaa la yiri moogta qoorqabashu ku jiraa, dabadaa laga wadaa. Sidoo kale Iiraaniyiintu ma aamini karaan waxyaalahan hadda uu sheegayo xataa inay shaqaynahayaan. Marka xisaabta waxay ku darsanayaan inaysan reality ahayn waxa uu sheegayo, inuu wakti rabo inuu ku gato. Ayaguna ma rabaan inay waktigaas siiyaan, laakiin waxay isku dayahayaan inay, maadaama ay dad waaweyn oo wax kala garanayo oo ay yihiin, inay rabaan inaysan ayaga laftigooda u muuqan inay yihiin waxaan jidiya jaha lahayne, inay u muuqdaan inay maaragta arrintaanu tahay inay hadba ur bixinayaan. Marka arrimahaasaa isfeer socda, aaminaad ma jidho, laakiin ma.